الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. وعنت waxaa khushuucday oo isdhiibtay alwujuuhu wejiyaashii lilxayi allihii noloshiisu ay baaqiga ahayd ayay u khushuucday, allihii alqayuumi taagnida badnaa ee khalqiga maamulkiisa u taagnida badnaa. Wujuuhdii baa Ilaahay u khushuucday. Waqad xaalada khaaba uu hoogay man xamala qofkii qaaday dulman dulmi qofkii qaaday ayadoo uu hoogay. Waman yacmal qofkii camal falaa min asaalixaati bacda asaalixaat acmaasha wanaagsan qaarkood qofkii sameeya, wahuwa xaalada mu'minun uu yahay mid rumeeyey bimaa yajibu iimaanuhu wixii in la rumeeya ay ahayd, falaa yakhaafu ka baqi maayo kaasi dulman dulmi ka baqi maayo, walaa hadman nuqsaanna ka baqi maayo. Wuxuu leeya Ilaahay jala jalaaluh, ahwaashii qiyaamada laga soo warramayay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey buuraha, Ilaahay jala wacalaa waa ku yidhi waxaa ku tiraahdaa: faqul yansifuhaa rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta. Waa ka maantaas daacigii baa la dabagelayaa, maxshirkii baa dadkii la keenayaa. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaan, codadkii Ilaahay bay u khushuuceen, way degeen, shanqar ma leh. Ahwaashaasaa laga soo hadlayay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wacanad waxaa khushuucday oo dullowday oo isdhiibtay alwujuuhu wejiyaashii. Wujuuhdana waxaa looga jeedaa khalaa'iqdii baa loo jeedaa. Wujuuhdaa la cabiray, waxaa loo cabiray lianna qofka markii ihaanadu ay ka muuqato aad uu u dullaysan yahay, dulligu meesha koobaada uu ka muuqan og yahay wejiga, wejigiisaa dhibaatadu ka muuqanaysa. Laakiin waxaa loo jeedaa khalaa'iqdii oo dhan baa Ilaahay jalla wacalaa isku dhiibtay. Lilxayi bay u khushuucday allihii noloshiisu ay baaqiga ahayd. Noloshii geeri ka daba imaanaysa xayaato lama yidhaahdo. Makhluuqaadkan waa nool yihiinoo kani waa xayi, kani waa xayi, laakiin mar haddii noloshan geeri ka dambayso, kaan lam takun, ayadoon xayaata jirin oo kale tago, ayadoon xayaata jirin. Laakiin xayaatada dhab tahay waa midda baaqiga ah Ilaahay jalla wacalaa sifadiisa ah. Wacanat ilwujuuhu wejiyaashii baa khushuucay oo isdhiibay lilxayi ayay isu dhiibeen allihii noloshiisu ay baaqiga ahayd, allihii alqayuumi taagnida badnaa ee khalaa'iqda maamulkooda u taagnida badnaa. Markii sidaa wujuuhdii isu dhiibtay, waqad khaaba walxaal qad khaaba uu khasaaray man xamala qofkii xambaaray maalintaas dulman dulmi qofkii xambaaray ee mowqifkii laysaga yeerayey, meeshii laysugu yeerayey qofkii dulmi la yimid maantaas waa hoogay, waxba uma yaalin. Dulmina waxaa ugu weyn shirkiga, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmigan kaloo bani aadamka la dulmiyey iyo iyaduna waa dulmi, laakiin waa kala wen yihiin. Kaasi waa hoogay. Kii wanaag sameeyena waa kan: waman yacmal qofkii camal fala min asaalixaati bacda asaalixaati, saalixaadka qaarkood, saalixaadkao dhan shardi maaha inuu wada sameeyaaye, bacda saalixaad buu sameeyey, shardigii camalka saalixa shardigiisina waa haystaayo, wahuwana xaalada mu'minun uu yahay oo iimaan uu leeyahayo, wixii laga rabay inuu rumeeyana rumeeyey, falaa yakhaafu kaasi ka baqi maayo maalintaas dulman ziyaado ka baqi maayo, dembigiisa in la ziyaadiyo, dulman ziyaado dembigiisa la ziyaadiyo, walaa hadmanna ka baqi maayo nuqsaan oo xasanaadkiisa la jaro, wax laga jarta midna ka baqi maayo. Mar hadduu camal saalixana la yimid, iimaanna uu leeyahay, falaa yakhaafu dulman walaa hadman, ziyaado iyo nuqsaan midna ka baqi maayo. Wakadalika sidaas aan soo sheegnay baan anzalnaahu qur-aanka u dejinay, sidaasoo kale yaan anzalnaahu qur-aankii dejinay, qur'aanan xaaladuu yahay qur-aankoo carabiyan carabi ah.
Wasarafnaa, waan rogrognay, fiihi qur'aanka, min alwaciidi baan ku rogrognay hanjabaad, lacallahum yattaquuna, bal inay isjiraan oo shirkiga ka dhowrsadaan. Ow amase yuxdiu lahum, uu u soo durisiiyo u keeno waciidku ama qur'aanku, dikran, waana inuu u keeno. Fatacaala allaahu, ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu jiritaankiisu uu dhab ahaa, ilaahaas ayaa kor ahaaday. Walaa tacjal, ha degdegin nabiyow, bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, la faaruqo ka hor, ilayka adiga, waxyuhu, waxyigiisa intaan laguu faaruqin ha ku degdegin. Waqul iraa rabbi, rabbiyow, zidnii ii kordhi, cilman, cilmi ii kordhi iraa. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: wakadalika anzalnaahu, sidaan aayadihii hore, sidaan kuugu soo qisoonnay qisaskii hore, saasoo kalean anzalnaahu. Waa kaas, waxay ku cadfan tahay kadalika naqus. Waa kaas, ay mila daalika, saasoo kale baan anzalnaahu qur-aankii dejinay, saasoo kaleaanu qur-aanka u dejinay. Qur'aanan xaaluu yahay qur-aankoo carabiyan, carabi ahoo luqadda carabiga ku baxaya. Wasarafnaa, waan rogrognay, fiihi qur-aanka, min alwaciidi baan ku rogrognay hanjabaadii. Hadba dhinac baa looga keenay, hadba sibaa loo yidhi, hadba qaab baa loola hadlay, hadba qisooyin cajiibaha loo sheegay. Maxaa loogu rogrogay hanjabaadda qur-aanka dhexdiisa? Lacallahum yattaquuna, shirkiga inay ka dhowrsadaan. Aw yuxdiu lahum, ama uu amase yuxdiu qur'aanku lahum ayaga dikran, waana uu usoo durisiiyo u keeno oo ay waansamaan, inay waano qaataan. Fatacaala allaahu, ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu jiritaankiisa uu dhabta ahaa, ilaahay xaqa ah ee jiritaankiisu uu dhabta yahay, ilaahaas waa kor ahaaday. Waxyaabaha ay malaynayaan iyo waxyaabaha ilaahay ay ku sheegayaan oo walad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay, waxaas ilahay waa ka kor ahaaday. Walaa tacjal, nabiyow ha degdegin, bilqur'aani ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, intaan la faaruqin, ilayka adiga lagu faaruqin, waxyuhu, waxyooshihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku markuu ku soo degayo wuxuu samayn jiray, Jibriil markuu aayad aqriyo wuu ka daba aqrin jiray, markuu qayb aqriyaba wuu ka daba aqrinaya si uusan qur-aanku uga fakan. Markaasaa la leeyahay: iska daa taas, adiga shaqadaada ma ahan, inuusan kaa fakan shaqadaada maaha, adiga dhegayso bis kaliya. Markii la faaruqo oo laguu dhammeeyo, annagaa kafaalo qaadnay, sidiina usoo akhrisid. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, annaga korkeennay ahaatay inaan jamcinno qur-aanka oo qalbigaaga uusan ka fakan iyo inaad sidii u soo akhrisid, annagaa ka kafaalo qaadnay. Ha isku dhibin inaad markuu wado la wadid, ma iska dhegaysa adiga bis. Walaa tacjal, ha degdegin buu leeyahy Ilaahi jala wacalaa, bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, la faaruqo ka hor, ilayka adiga, waxyuhu, waxyooshihiisa lagu faaruqo. Intaan qur-aanka waxyooshihiisa lagu dhammayn ha ku degdegin. Waqul iraa rabbi, rabbiyow, zidnii ii kordhi, cilman, ilaahu cilmi ii kordhina iraa. Waa ka cilmi oo bilqur'aani iyo wa macaaniih, qur-aanka iyo macaanidiisa cilmi aan ku cilmi yeesho ilaahu ii kordhi. Wax la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax Ilaahay yidhi nabiga weydiiso in laguu kordhiyo, waxa la cilmiga ka jira, manaa faa'iidada cilmigu leeyahay. Waqul rabbi zidnii cilman. Wax kaloo nabiga la yidhi, maal iyo cumri iyo kida iyo wax kaloo nabiga la yidhi weydiisa ma jirto Ilaahay inuu kuu kordhiyo, laakiin koror cilmi weydiisa leh. Walaqad caahidnaa ilaa Aadama maan la ballannay buu leeyahy Ilaahay jala wacala, min qablu, horay baan ula ballannay. Fa nasiya, ballankiibuu halmaamay Aadam. Walam najid, ma anaa helin, lahu Aadam casman, go'aanna kama anaa helin, oo wixii aan kula ballannay go'aan uu ku fuliyo kama anaa helin. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: walaqad caahidnaa ilaa Aadama, nebi Aadam baan la ballannay, min qablu, kuwan hortood, qabla wujuudihim, ayagu intayna jirinba, bani aadamkan kale intaysan jirin oo ayaga ama la abuurin, horay baan aabbahood ula ballan. Macnaha meesha Ilahay wuxuu sheegaya jala wacalaa cadaawadda bani aadamka ee shaydaanku uu u qabo meeshay ka soo bilaabata laguu sheegaya, meeshay cadaawaddaani ka timid ee aabbihiin Aadam ninkii cadaawaddan la soo bilaabay baa ilaa hadda waxaa laydinka kari la'yahay, war war iska jira baa laydinka kari la'yahay. Markaasuu leey Ilaahay jala wacalaa: walaqad cahidnaa ilaa Aadama baan la ballannay, min qabl, horay, bani aadamkan ka hortood baan la ballanay. Fa nasiya Aadam, nahyigii Ilaahay, cahdigii Ilahay buu halmaamay, cahdigii Ilahay wuu halmaamay. Walam najid, ma anaa helin, lahu Aadam casman, go'aan uma anaa helin.
Iyo qasad go'an. Waid waqti ka sheekee, sidii loola ballamay baa la sheegaya, sidii ballanku ahaa iyo sidii ballankii uu maxaanku uu u halmaamay iyo ba haddaa la caddaynaya. Taas war guud bay ahayd. Ilaahay jalla wacalaa inuu yidhi Aadam baan la ballannay horay, ballankiina wuu halmaamay, macnaha wuu ka tegey, wax casmi iyo go'aanana kama ana helin. Ululcasmiga ka mid maaha Aadam, ululcasmiga malaa'igta, yani nebiyada la yidhahdo kuma jiro. Waid waqti ka sheekee nabiyo, qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu nidhi, usjuduu, malaa'igay sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, sujuuda ixtiraam iyo wa tacdiim, laa sujuuda cibaadatin maaha. Cibaado Ilahay baa iska leh, cibaado Ilahay baa iska leh. Sujuudu cibaadatin maaha, wa sujuudu tacdiimin wa ixtiraam. Oo fasajaduu, malaa'igtii ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Abaa, Ibliis waa diiday, aniga ma sujuudahayaba. Faqulnaa, wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa kan Ibliisa caduwun, cadow buu laka adiga kuu yahay, walisawjika, xaaskaagana cadow buu u yahay. Maadaama uu sharafkaagii diiday, adiga wuxuu lagugu maamuusayo lagugu karaamaynaya maadaama uu diiday, ina haadaa caduwun laka walisawjika, adiga iyo xaaskaagiiba cadow buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yuu idinka bixin, min aljannati, jannada yuu idinka bixin. Jannadan aad ku jidhaan maanta yuu idinka bixin. Oo hadduu idinka bixin maxaa dhacaya? Oo fatashqaa, adiga Aadama aad dhibaatootid. Zawjadii lama sheegin, labadiinna horta yuu idinka bixin baa waa la wada sheegay, laakiin dhibaatooshaha maxaa la yidhi? Fatashqaa, kolkaas adigu aad dhibaatootid. Maxaa yeelay shaqada markii jannada laga soo baxo shaqaa la gelaya. Meeshaan shaqa lagagama baahna, cunadaada iyo cabitaankaaga iyo aragtirkaaga iyo hoygaaga waxaan iska diyaarsan yihin. Si aadan u dhibaatoon jannada yuu idinka bixin baa la. Haddaa jannada ka baxdaan oo idinka bixiyo, adaa dhibaatoonay. Maxaa yeelay biilka adaa lagaa rabaa, hoygii adaa lagaa rabaa, aratirkii adaa lagaa rabaa, cunto cabitaankii, wax walba adaa lagaa rabaa. Ninka shaqada asalkeeda usoo laabanaysa waa adiga, zawjka, xaaska may. Marka fatashqayaa lama odhane, fatashqaa baa le, kolkaas adigu aad dhibaatootid. Ina laka, waxaad leedahay, anlaa tajuuca, inaada gaajoon, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, aadanna aradin oo wax aradi uu kugu dhicin. Wa annaka adigu laa tadma'u baa leedahay inaada oomin, fiihaa, jannada dhexdeeda aada ku oomin, oo walaa tadxa, aadan qoraxoon. Qofku muxuu u sacyiyaa adduunku? Afartan shay, wax kale miyaa raadisaa? Inaadan gaajoon, inaadan aradin, inaadan oomin, inaan qorax aysan ku dilin, hoy heshid. Afartaa loo sacyiyaa, afartayba jannada waa ku haysataa bal. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, anlaa tajuuca, inaadan gaajoon, fiihaa, jannada dhexdeeda aadan ku gaajoon, oo walaa tacraa, aadan aradin. Wa annaka adigu laa tadma'u, inaadan oomin baa kuu sugnaatay, fiihaa, jannada dhexdeeda aadan ku oomin, walaa tadxaa, aadanna qoraxoon oo jannada aadan ku qoraxoon. Waa kaas. Intaas ma helaysid inaad adigu kasbatid oo orodid oo ku dhibaatootid mooye. Hadda laakiin intaasaa haysataa, kan cadow buu ku yahay adiga xaaskaaga, jannada yuu idinka saaray. Fawaswasa ilayhi Aadam, ashaydaanu baa waswaasiyey. Haddaa lala ballamay, walaqad cahidnaa dii wey, waa ka ballankii, waa ka ina haadaa caduwu lak walizawjik falaa yakhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Hada huwa alcahdu, ballankii waa kaas. Fawaswasa ilayhi Aadam, ashaydaanu baa waswaasiyey. Muxuu yidhi? Saanuu ku yidhi. Qaala, shaydaankii wuxuu yidhi, waa Ibliise, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geeddiisa ma ku tusaa? Geed haddaa cuntay aadan dhimanayn ma ku sheegaa? Bani aadamna hadda moogta joogid baa laga raaca, inuu iska joogo adduunka muu rabaa bani aadamku. Sidii hadda aabba ay ku ahayd ba annaga nagu tahay. Qof walba wuxuu geerida ku badbaadiyey waa samaynaya, mid ordo aalamiiteeya, mid maxaan ku idhahay ee qalab iyo dawo isticmaala, wix oon jirka uu isleeyahay waa kusii baaqi noqonaya. Waxyaalihii Ilaahay uu kula ballamay Aadam waxaa ka mid ahaa geed mucayana oo geedaha jannada ka mid ah baa leeyahay, geedka ha cunin, walaa taqraba haadihi shajarata li, haba u dhowaanina geedkan adiga xaaskaaga. Laakiin jannada inteeda kale waa ku daysantii. Waa kaas, hal geed bisa loo diiday. Geedkiibaa waxaa loo saaray marka buu ninkaan naqshad u saaray oo wuxuu yidhi waaba geedkii waxaa lagugu diiday geedkan inaad maxaan ku idhahay waartaan baa laydii diidan yahaba, ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Waa geedka ama geedka ku waari lahayd. Waa kaas. Qaala, wuxuu yidhi shaydaankii, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geeddiisa ma ku tusaa?
Wa mulkin, boqortooyo ma ku tusaa, laa yablaa, aan dhammaanayn, mulki aan weligiis kaa dhammaanayn iyo geedkii aad ku noolaan lahayd ma ku tusaa? Haye, fa akalaa, way cuneen Aadam iyo Xawaa, minhaa, geeddii bay ka cuneen. Isla markiiba tilaabaa laga qaaday. Fabadad lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, xumaanyaalkoodii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay isku dhedhejinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati, jannada caleemaheeda ay isku dhedhejinayaan. Wa casaa Aadamu rabbahu, Aadam rabbigiis buu caasiyey, faqawaa, waana lumay, ra'yigii toosnaa waa ka lumay. Waa kaas. Ibliis baa waswaasiyey, waa u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waa kaas. Aadam wuxuu is yidhi haddee midhaa amarkii Ilaahay amar ka dambeeyaa dhacayoo nasakh baa dhacay, midhaa waa la nasakhay. Waa kaas, midhaa waa la nasakhay arrintii. Qof baa Ilahay been ugu dhaaranaya. Waqaasamahumaa inii lakumaa, geedii buu cunay. Markuu cunay asagii Xawaa, awal cawradooda waa qarsooneed, dharna mayse wadan, qof cawradiisa u jeeday iyo qof qofka kale cawradiisa arkayana male. Astur Ilaahay bay iska haysteen. Horta kow asturkii baa laga diiray. Fabadat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, xumaanyaalkoodii. Sawa cawradaa la yihahdaa, leanna cawradaadu inay muuqataa waa ku tiiraanyeynaysa. Markii laga diirtay asturkii, wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay dhedhejinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati, jannada caleemaheeda ay isku dhedhejinayaan. Geedihii jannada caleen ka soo go, intan ku dheji, intan intan. Wacasaa Aadamu rabbahu buu caasiyey. Waa kaas. Faqawaa, waana lumay oo ra'yigii toosnaa iyo ballankii waa ka lumay. Deed maxaa dhacay? Uma ijtabaahu Aadam rabbuhu, rabbigiis baa doortay. Ilaahay baa doortay. In Allaha asdafaa Aadama, Ilahay waa doortay. Uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis baa doortay, fataaba calayhi, Ilahay waa ka tooba aqbalay. Waa kaas. Kelimaad baa Ilahay ku hanuuniyey, kelimaadkiibuu Ilahay ku tuugay, Ilahna waa ka tooba aqbalay. Fataaba calayhi, Ilahay waa ka tooba aqbalay Aadam, wahadaa, waana hanuuniyey. Waa kaas. Istikfaartii iyo maxaanku dhahay cudurdaar iyo baa Ilaahay ku hanuuniyey, Ilaahna waa aqbalay toobadiisii. Kow, tilaabadii labaada laga qaadana waa tan. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbidaa, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalada aatiin. Waa idinkaga dhammaatay. Halkaan meel Ilaahay lagu khilaafo ma ahan, meel Ilaahay lagu caasiyo ma ahan, ka socda. Ihbidaa, dega, Aadam iyo Xawaa, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalatiin, idinkoo wada jira. Bacdukum, xaalada ubadkiinna qaarkood, caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu yahay. Idinkoo qaarba qaarka kale cadow uu yahay dega. Halkaa ubadkiinu ha ku tarmeen, halkaasay isku dilayaan ubadkiinu oo cadawad isugu qaadi doonaan. Waa kaas. Ihbidaa, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalatihiin. Bacdukum, xaalada qaarkiin, macnaha bacdu duriyatikum wey, ubadkiinna xaalada qaarkood, caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu u yahay. Markaad degtaan, fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ittabaca, qofkii raaca, hudaaya, aniga hanuunkayga, falaa yadilu, ma lumahayo, walaa yashqaa, mana ayaan daraysanayo. Waman acrada, qofkii jeesta, can dikrii, hanuunkaygaas qofkii ka jeestana, fa inna lahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, maciishata, nolol, noloshoo dankan, ciriiri ah. Wanaxshuru, waan shirinaynaa, hu mankaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa soo shirinaynaa, acmaa, xaalada u yahay ku indhala. Qaala, kolkaasuu wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaad ii keentay, acmaa, xaaladaan ahay ku indhala, waqad xaalada kuntu, aan ahaa, basiiran, mid wax arka. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kadaalika, sidaas baad yeeshay, saasoo kale, kadaalika mila daalika, saasoo kalaad, facalta, adna fashay. Waatan sidii u falay. Atadka, waxaa kuu timid, aayaatunaa, aayadaheennii, fa nasiitahaa, waad ka tagtay. Wakadaalika, saasoo kale, alyowma, maantay, tunsaa, waa lagaa tegaya. Wakadaalika, sidaas baa najzii u jaazinaa, man asrafa, qofkii xadgudba, oo walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisana aan rumayn. Walcadaabu alaakhirati, aakhire cadaabkeeda, ashaddu, adayg badan, wa abqaa, asaga baaqi ahaansho badan. Wuxuu leey Ilahi jala wacala: faimaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga, buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, kitaab iyo awaamir iyo nawaahi hadday idiin yimaadaan adiga iyo ubadkaaga, faman itabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, ma lumahayo, qofkaasi ma habaabayo adduunyo, walaa yashqaa, mana ayaan daraysanayo aakhiro. Aakhirana shaqi noqon maayo, adduunkana ma lumahayo.
Waman acrada, qofkii jeesta oo can dikrii ka jeesta, dikrigayga qofkii ka jeesta oo hanuunkaygii wey iyo kitaabkii, fa ina lahu wuxuu leeyahay maciishatan nolol, maciishadoo dankan ciriiri ah. Si kastoo uu daahirka adduunyada uu isku moodo inay isku saaran tahay ay u dhammaystiran tahay, haddana qofkaasi laabud walwal iyo walbahaar buu ku nooli. Mar hadduu diinta Ilaahay ka jeesto, si kastoo adduunyadu dhan walba ay uga taallo, murugo iyo walwal iyo walbahaar ka bixi maayo. Macnaha faqri buu noqonayaa ma macnuhu faqri buu noqonayaa ma. Adigu hadda waa aragtaa dad badan oo Ilaahay diintiisii ka jeestay oo gaala ah baa adduunka ugu hanti badan, sooma? Waxaa laga wadaa noloshiisu walbahaar iyo walwal buu ku noolaanaya. Soo kuwan istoogta ma, soo kuwan isdaldalo meelahaas ka tuura ma, iyagoo hanti haysta. Waa kaas. Fa ina lahu mankaasi maciishata nolol buu leeyahoo dankan ciriiri ah. Nolol waasaca waxaa haysta qofka Ilahay kitaabkiisa qaata. Si kastoo risqigiisa uu u yar yahay, asaga noloshiisu waasac wey qofkaas. Waa kaas. Wanaxshuru, waan shirinaynaa, hu mankaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waan shirinaynaa, acmaa xaalu yahay ku indhala. Qiyaamadana asagoo indhala baan keenaynaa, adduunyadana nolol ciriiriya buu ku noolaanaya, wax ka sii weyna waa uga sii dambeeyaan. Qaala, kolkaasuu wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaa ii soo shirisay, acmaa xaalaan ahay ku indhala, waqad xaalada kuntu aan ahaa basiiran ku wax arka adduunyada markaan joogay. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika, kadalika facalta, saasoo kale adiguba yeeshay. Xaqii baad iska indhatirtay, sooma? Xaqii baad iska indhatirtay, adigana maanta waa lagu indhatiray. Kadalika facalta, saasoo kalaad yeeshay. Inaa yeeshay fiiri. Atadka aayaatuna, aayadaheennii baa kuu yimaadeen, fa nasiitaha, aayadihii waa ka tagtay. Wakadalika, saasoo kale oo aad uga tagtay aayadaha, alyawma, maanta, tunsa, adigana waa lagaa tegaya. Wakadalika, sidaas baan najzii u jaazinaa man asrafa, qofkii xadgudbayoo walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbi, qofkii xadgudbo rabbigii aayadihiisa aan rumayna, saasoo kalean ku samaynaa. Adoo indhala adduunyadana ciriiri kusoo noolaa, maxaa ka sii weyn? Wala cadaabulaakhirati, aakhira cadaabkeeda, ashaddu, adayg badan. Oo indhala-aantaani waa soo shirintii markii lagu soo shiriyay adoo indhala lagu keenay, maxaa kuu dambeeyo? Wala cadaabulaakhirati, aakhira cadaabkeeda, ashaddu, adayg badan, wa abqaa, asaga baaqi ahaansho badan. Waa kaas, waa waaraya. Waxaan lagugu hanjabay hadda oo wanaxshuruhu yowma fa ina lahu maciishatan dankan iyo wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaa ka daran oo ka baaqi ahaansho badan midka kuu dambeeya. Afalam yahdi lahum, kuwaan ma waysan u caddaan reer Maka, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum hortood oo min alquruuni ah kamkaas, yamshuuna xaalada ay soconayaan, miyaysa u caddaan, fii masaakinihim, guryahooda ay ku soconayaan. Ina fii daalika, adiga kaas, la aayaatin baa ku sugnaaday liulinuhaa, caqliyada nadiifkaa kuwa u saaxiibkaabay ugu sugnaadeen. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa: afalam yahdi lahum, kuwaan miyaysa u caddaan, lihaaulaa'i alkufaar, reer Maka, nimankan gaaladaa hadda Qur-aanka kusoo degayo, miyaysan u caddaan kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay. Yahdi faacilkeeda Allah laga dhigana way jidha. Afalam yahdi, Alla miyuuna u caddayn, lahum kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum hortood oo min alquruuni ah kamkaas, in badanoo ummadaa hortood inaan halaagnay miyaan loo caddayn? Miyayna fahmin? Yamshuuna xaalada ay soconayaan, fii masaakinihim, weliba kuwii la halaagay guryahooda xaalay ku soconayaan. Reer Quraysh marna waxay sii mari jireen reer Caad iyo maxaanku rahay Qowmuluud iyo marna waxay sii mari jireen reer Thamuud. Markay Yaman soo aadaan oo ay u soo safraan, reer Caad bay soo marayaan. Markay halkaa iyo Shaam aadaanna, Qowmuluud iyo Qowmu Thamuud iyo bay sii marhayaan. Guryahoodii bay ku soconayaan. Aahaartii baa muuqata iyo meeshii lagu halaagay. De miyana cibro qaadan? Ina fii dalika, adiga kaas, halaagga kuwa ummadaha hore la halaagay, la aayaatin baa ku sugnaaday, waxyaabo lagu cibro qaato. Yay ugu sugnaadeen? Laakiin waa liulinuhaa, caqliyada nadiifkaa kuwa u saaxiibkaa. Qofka caqligiisu kharibmay waxba ma tarayso. Ilaahay wuxuu leeyahy jala wacalaa: walowlaa kelimatun, haddaysan jidheen kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbika, rabbigaa ka hormartay, wa ajalun, muddo haddayna jidheen, ajalkoo musaman la cayimay, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lizaaman, mid laazima. Kuwaan kuwa ku cibro qaadan lahaa ummadihii ka horreeyey halaaggii la halaagay, haddayna jidheen kelimo xagga Alla ka hormartay oo Ilaahay uu ballan qaaday Ciqaabka ummaddan muxamadiyada adduunka in laga dibdhigo iyo muddo loo cayimay qiyaamka ciqaabkaas oo aakhira ah, labada haddayna jidheen, cadaabku hadduu ku dhegi lahaa lakaana lizaaman buu noqon lahaa. Ee kelimadaasaa jidha, Ilahay ummadda Nabi Maxamed ciqaabka waa ka dibdhigay, muddo cayiman baa loo yeelay oo qiyaama. Walowlaa kelimatun haddayna jidheen, kelimadoo sabaqad hormadhay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, iyo wa ajalun haddayna jidheen, muddo ajalkoo musaman la cayimay oo cadaabkooda loo cayimay, waa qiyaamee, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lizaaman, mid laazima oo ku dhegu noqon lahaa. Fasbir nabiyo, marka iska samir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oo aflagaadaa oo ay kuu geysanayaan ku samir. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xaalaa ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor tasbiixso, wa qabla quruubihaa, dhiciddeeda horteedana tasbiixso, wa min aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisa qaarkoodna fasabbix, wa atraafa nahaari, maalinta cirifyadeedana fasabbix, lacallaka tardaa, si aad u raalli noqotid oo Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ku siinayo ay ku farax geliyaan oo aad ugu raalli noqotid. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay ha u taagin, matacnaa bihi maaga, aswaajan, noocyo aan ugu raaxaynay oo minhum gaalada ka mida, zahrata alxayaati, noloshii birbirkeedii indhahaaga ha u taagin, noloshii adduunyaa dhowaanta badneed, linaftinahumna aan ugu raaxaynay inaan fidnayno, fiihi fii ma matacnaa bih, waxaan ugu raaxaynay inaan ku fidnayno, waa kaas darteed, waa kaas. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisaa, khayrun, khayr badan, wa abqaa, asagaa baaqi ahaansho badan. Waamur ahlaka, ahalkaaga far, bisalaati, salaada far, wasdabir, adkayso oo ku samir, calayhaa, salaada. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, arsuqid adiga ku weydiin mayno, aan naftaada arsuqdid ama ahalkaaga aa arsuqdid. Naxnu annagaa narsuquka, adiga ku arsuqayna. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, litaqwa, liahli taqwa, cabsida ahalkeeday u sugnaatay. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: fasbir nabiyow, samir, calaa maa yaquuluuna. Kuwan kaafiriinta oo ku cibro qaadan la waxyaabihii ummadihii hore ku dhacay, cadaabkooda halkaabaa loo dibdhigaye, aflagaadada iyo waxa ay kugu samaynayaan ku samir. Fasbir, samir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku samir. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xaala ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi tasbiixso. Sabixda salli baa lagu fasiraa. Tuko qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka hor, waa salaada subxigaa laga wadaa. Wa qabla quruubihaana tuko, dhicidda ka hor, casirkii duhurkaa laga wadaa. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qaarkoodna, fasabbix, tuko, maqribka iyo waxaa laga wadaa cishaha. Wa atraafa nahaari, maalinta cirifyaalkeedana ayadana fasabbix, tuko maalinta cirifyaalkeeda, waa casirkii iyo duhurkii iyo subxigii, waa lagu celiyey, waa taakiid, waa qabla duluuci shamsi iyo wa qabla quruubiha wey. Waa kaas tasbiix caadiya lagu fasirana waa jira. Ilaahay dikrigiisa wad awqaadaas, waa awqaad aad u cajiibe. Lacallaka tardaa, inaad raalli noqotid ajligeed, saa u yeel awqaadan, Ilaahay xus adigoo rajaynaya inaad wax ku raalli geliyo Ilahay ka heshid. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa kii ha u taagin, matacnaa bihi maaga aan ugu raaxaynay, aswaajan, noocyaal oo minhum gaalada ka mida, noocyo gaalada ka mida waxaan ugu raacayno oo zahrat alxayaati dunya ah, zahrat alxayaati, noloshii dhaldhalaalkeeda ah. Waa kaas noloshii adduunya dhowaanta badneed, indhahaaga ha u taagin. Linaftinahumna, aan ugu raaxaynay inaan fidnayno, fiihi fii maa matacnaa bih, waxaan ugu raaxaynay inaan ku fidnayno ayaan ugu raaxaynay. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisaa, khayrun, khayr badan, wa abqaa, asagaa baaqi ahaansho badan. Risqiga Rabbiga oo hawaabka jannada ah waa kaas baa waxaas aan iyaga ugu raaxaynay ka khayr badan oo ka baaqi ahaansho badan. Wa amur ahlaka, ahalkaaga far, bisalaati, salaada far. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummadoo dhanna waa saas. Ahalkaaga bisalaati far, wasdabir, adkayso oo samir nabiyow, calayhaa, salaada ku samir. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, risqan, arsuqid ku weydiin mayno, adigu inaa is arsuqdid, ayaga inaa arsuqdid ku weydiin mayno. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeladan filan ba Ilahay ka arsuqaya haddaa Ilahay ku xirnaatid. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan, Litaqwa, liahli taqwa bay u sugnaatay. Taqwada ahalkeeda ayaa ciribta wanaagsan iska leh. Waa kaas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii kaafiriinta ahaa, lowlaa ya'tiinaa Muxamed, maa noola yimaado, biaayatin, mucjizo, aayadoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Waa kaa sidii ushii Nabi Muuse oo kale, xeedhadii Nabi Ciise oo kale, hashii Nabi Saalix oo kale, aayado noocaasa maa noo keeno. Waa ka Qur-aanka oon kaliya mucjizada ka dhiganaya. Korkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam ta'tihim, oo miyayna u imaan, bayinatu maa, shay markhaatigiis, fi suxufi, warqadihii ku sugnaaday, aluulaa hore, kutubtii hore wixii ku sugnaa oo qisas ah, shay markhaati u ah oo Qur'aankaa wey. Kaas miyuusa u imaan? De Qur-aankaa mucjizo ugu filan wey. Qur-aankan baa mucjizo ugu filan. Awalam ta'tihim, miyayna u imaan kuwa sidaa odhanaya, lowlaa ya'tiinaa Muxamed, maa noola yimaado bay yidhahdeen, biaayatin, mucjizo oo min rabbihi ka ahaatay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam ta'tihim, miyayna u imaan, bayinatu maa, shay markhaatigiis, maagoo fi suxufi luulaa, warqadihii hore ku sugnaa, macnaha kutubtii hore wixii ku sugnaa khabarkoodii wax marag u ah oo Qur-aanka Kariimka, kaamiyuusa u imaan? Walow anna annagu ahlaknaa, haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, Qur-aankan ka hor, intaan Qur-aankan lagu soo dejin haddii gam laga siin lahaa oo cadaab lagu dhammayn lahaa, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta ilaynaa, maxaa noogu soo diri weysay, rasuulan, rasuul, fanatabica, aan raacnee, aayaatika, aayadahaaga, min qabli an nadilla, aan dullowno ka hor, oo wanaqsa, aan hoogno. Saasay dhihi lahaayeen. Haddana Qur-aanka way diidan yihin. Intaan Qur-aankan iyo nabigan la soo dirinna haddaan meeshooda iskaga cadaabi lahayn oo adduunyada lagu dhammayn lahaa, waxay ku calaacali lahayn aakhiro: Ilahu, maxaa rasuul noogu soo diri weysay? Adoon rasuul noo soo dirin baa na halaagtay. Wahaakada. Walow annaa annagu ahlaknaahum, haddaan halaagi lahayn, bicadaabin aan ku halaagi lahayn, cadaabkoo min qablihi aan halaagi lahayn, bicadaabin haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, rasuulkan ka hor ama Qur-aankan ka hor, qablihida rasuulka ama Qur-aanka u celi, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta ilaynaa, maxaada noogu soo dirin, rasuulan, rasuul, fanatabica, aan raacnee, aayaatika, aayadahaaga, min qabli an nadilla, aan dullowno ka hor inta cadaabka nagu dhicin, oo wanaqzaa, aan hoogno ka hor inta adduunkana la cadaabin, aakhirana aanna hoogin, maxaa noogu soo diri weyse rasuul aan aayadahaaga raacnay, bay dhihi lahaayeen. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyow, kullun, mid kastaa, mutarabbisun, mid suganaya wey wax dhacay. Soo maydna beenin Qur-aankii? Soo idinkama joogto aayado kale hala yimaado? Kullun mina wa minkum wey, mid kastoo annaga iyo idinka idinka mid mutarabisun, arrinku wuxuu ku dhammaanayo qof kastaa waa suganayaa. Fatarabasuu, adina sugta. Inaa fatarabasuu, waa kaas, sugta. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man keebaa asxaabu siraadi, waddadii asxaabteeda ah, waddadii asawiyi ee toosnaa, waman keebaa ihtada, hanuunay. Danbaad u ogaan doontaane sugta arrinta ciribteeda, annaguna waan suganaynaa. Haddaad diiddeen wixii laydinkugu yeerayey, cadaabkiina Ilaahay uu ballan qaaday in dib laydinkaga dhigo ee adduunka aan laydinku soo dejin, qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, mid kasta oo annagii adinka idinka mid a, mutarabbisun, mid suganaya weeye, bimaa yauulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku dhammaanayo, meesha arrinta u socoto waa wada suganaynaa. Fatarabasuu, sugta. Aayad hala keeno iyo xagga hala yidhi, maxaa u leedihi? Fatarabasuu, sugta adinku. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan markii qiyaamadu timaado oo Ilaahay hortii la tago, waxaad ogaan doontaan mankeebaa asxaabu siraadi, waddadii asxaabteeda ah, siraadkii asawiyi toosnaa, waa cidma cidda waddada toosan haysay, maantaasaa ogaan doontaan. Waman baad ogaan doontaan ihtada, hanuunay oo waddada saxdaa qaaday, maantaasaad ogaan doontaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.